Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale oo maanta idiin sida, insha Allah, sida loo sameeyey doolshahaneyto oon ka sameeyey kakaaw caadi ah iyo kakaaw iyo maxay toole iyo laba baarta ka dhigay, qeyb madow ah iyo qeyb cadaan ah. Yani qarash badanna aan u baahnayn. Waxaa soo qaatay laba xaba ukun ah. Waxaan ku ridayaa labada xaba ukunta hal mar baaquliga, waxba ma kala saarayo cadaanka iyo maxay toole iyo shaharka. Kadib markaan hal mar ku wada shubo, haddana waxaan soo qaadanaya, insha Allah, waan ku shubi doonaa caano, adig koob caano ah. Koobka markaas waxay ku xiran tahay koobka adaa isticmaalaysid. Koob saliid ah oo olive oil waaye. Waxaan ku daray koob sokorta shiidan ah. Waxaan ku darayaa adiga qaado ama labo, hadba intii markaas inta aad subinaysay ku xiran tahay, oo ah maxay ahayd tole burka oo bataatiga. Intaas hadeertaa meesha noogu jirto. Waxaan ku darayaa vanilla extract, carfisadii. Meesha waxaa noogu jira koob sokor shiidan ah iyo koob maxay ahayd caano ah, koob saliid ah, laba xabo ukun ah, vanilka carfisada ahaa iyo laba qaado camal oo burkii bataatiga ahaa. Intaasaan isu garaacayna, saa ujeedaanba, hal mar baaba isaga dhigaynaa. Dhex burka hadda ku bilaabaya, saa ujeediin. Burka waxaa waaye intii ku filan. Ma rabo inaan jilciyo doolsho, jileeca ma rabo. Waxaa rabaa inaan ka dhiga doolshahan doolsho adag oo yani markii la jaraayana yani qurux badan oo yani midida qabanaya, asagana maxay tole uusan aada u jilcanayn cajiinkiisa. Cajiin jileeca oo soft ah kama dhigayo, sida yani midka laga sameynayo toortaha isasaarka camal iyo ma jilcinayo. Kan burkaan ku badinayaa, xoogaa wuu adkaana, insha Allah. Tartiib aan burka ku darayaa. Burka waxaan ku cabiroyaa maxay tole qaadada oo nuskoobka ah. Markasta oon bur ku daraba nuskoob aan ku darooyaa camal adig. Laakiin aniga taas macno ma ii sameynaysa. Aniga waxaa macno ii sameynaya inaan maxay tole aan isha ka aqoodo sida uu noqonayo iyo qaabkiisa, insha Allah. San hadda markuu noqday, waxaan ku darayaa baking powder, marka yacni fixisadii oo doolshaha. Qofba intuu rabo ku darsan karaa. Haddaa rabto wax badanaa ku darsan, haddaa rabto waxaana ku daraysaa. Hadba heerka aa rabto inuu kicitaanka doolshahaaga noqday ku xiran tahay iyo cadada ay tahay, yacni raashinka aad sameynaysa inta uu la egyahay. Dhagsaan markaa hadeertaan ka dhigay. Hadda marka waxaan sameyn doonaa, insha Allah, yani cajiinkan waxaan u qaybin doonaa labo qaybood haddii Ilaah yiraahdo. Dhag waa kanaa, saasuu noqon, saas ujeedaan uu kusoo baxay oo adeegaas ah, adeegaasaan u baahanahay. Dhag hadda waxaan sameynayaa marka cajiinkan waxaan u qaybin doonaa labo. Kisna baaquli aan ku shuban doonaa cad, inta kaloo soo hartana waxaan ku dari doonaa laba qaado kakaaw ah, adiga qaado ama laba qaado wixii ku filan, oo aan kaga dhigo yani shukulaad camal oon madow kaga sameeyo cajiinkaas aan ku bedelo, insha Allah. Waa ku qasayaa, waa ku qasayaa ilaa aan ka helna cajiin sidaan ah. Waxaan soo qaadanayaa, insha Allah, jaqafkii. Waxaan ku shubay maxay haytoola qeybtii madoobeed jaqafka. Haddana waxaan ku shubi doonaa qeybtii cadeed, saa ujeedaanba. Dhac saasa ugu wada wareejinayaa, tartiib aan gacanta kusoo simayaa qaadada, ama mar walbaba qaadada dabadeeda gelinaya maxay haytoole biyo dhex gelinaya, qoyaan taabsiinaya si uusa igu dhedhegin, uusa iisoo raacin, maadaama uu aada u adag yahay, dhegdhegna aada u yahay. Dhag kadibna waxaan sameynaa fargeetaan qaadanaya, saasaan u dhex gelinayaa madowga iyo cadaanka hal mar si ay yani u sameeyaan kalar yaroo damiir camal ah oo dhexda iska gala camal oo kalarka yani oo yani isku dhex jir camal ah. Kadib saas markaan uu waxeeyo, foornada waa ii shidantahay already, 200 oo kor iyo hoosay ii joogtaa. Waa gelinayaa 40 daqiiqo, 200 kor iyo hoos ah aan geynayaa foornada. Markana saas way kusoo baxayn. Dhag hadda waa jaraynaa, waa tijaabinaynaa. Dhag waaba kanaabno, dhexdiisa waa ujeedaa suu ka yahay iyo qaabka uu kusoo baxay dhexda. Yani maasha Allah, tabaaraka Allah, carafta iyo suu yahay lagama sheekeyn karo. Wax howl badan ma laha, wax isbishaal ah looma soo gedin. Waa wixii guriga yiila keliya laga sameeyey, galaas caanaa iyo galaas saliida iyo sokor galaas ah iyo maxay haytoole bur yar iyo baking powder, intii tiya laga sameeyey. Maasha Allah, maasha Allah, waa nimcaa Ilaahay. Ilaah adana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.